In comment section spellingkaagu waa inuu caadi noqdo, adeer. Dadkan dad juhalaa baa jooga TikTok. Alla, maxaa jaahil jooga TikTok. Do you cut your hair? Maxaad iga weydiinaysaa taas? I cut my hair like the cook. Waad fahmi kartaa baan filaya Englishkaas. I cut my hair like the cook. Waay. Oo dhinacyadu way cadcad yihiin. Waa niyo, waa laygu xaday meel leyr, meel leyr iftiin badan baa laygu xiiray. Markaa iga raalli haada. Wadaadku sina ma xiiran jirin. Berri baan ku noqonaya baastarka baastarka dhinacyadu caddeeyey igu qaata. Waan iska bilaabaya. Adigu ha igu mashquulin aniga, garhkayga iyo gafuurkayga eegi iyo timahayga laguma dirin. Ha igu mashquulin aniga. Ee warkan aan kuu sheegay qaado, warkaan kuu sheegay qaado. Timahaaga saad u jartay caynkan timaha lagu mashquulaya. War timahan naga daayniyo. Waxa weeye horta maxaabiistii waxaa laynaga hayaa 500oo maxaabiis. Waxba qaran mayna, runtan ka hadlayna caawa. Shantii boqole maxaabiis Firdhiye wuu ku gorgortamaya. Soomaaliya uu rabaa inuu ka iibiyo, ma garata? Soomaaliya waree maxaabiistii waa la iibinaya. Waxa ma qaldan caawa, okay, xaaladdu waa okay. Maxaabiistii waa la iibinaya, sumad garan. Waa la sii qaaday, weli muu sii qaadin, laakiin waxaan warka ku hayaa Firdhiye inuu rabo inuu maxaabiista Soomaaliya geeyo. Odaygii Xasan Sheekh ee xabaalaha gatay, ee xabaashii Ajigas gatay, ee aad garanaysaan, ee boqolka abaar qabay ayuu geynaya maxaabiistii. Marka maxaabiistu ma for sale ba, ma iibba? Waxa weeye, dhegeysta Dhulbahanto, haddii arrintaa aad ka joogi weydaan inaa maxaabiista Muqdisho ma garanaysaa ay ku gadaan. Qof la gada weligii ma arag. Qof la gadayo oo laleeya waa maxbuus oo laleeya idoor baa lagu qoraya, arrintaasu dagaal bay keenaysaa. Arrintan Xamse luga dheero wado, Xamse marxuun uu wadana, waa arrin laysku dili doono arrintani. War hoy Dhulbahanta ku jooga, hoy Dhulbahanta ka jooga. Halkaa waxa ka waa arrintaas waxba kama jiraan bay leeyihin kuwii Somaliland. Odayga Cirree hurdayna hala gaadhsiiyo, xukuumaddan hurdana hala gaadhsiiyo. Xukuumaddii hurdada baa wax soo qorqoraysay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu seexday duhurkii buu seexanaya, habeenkii buu seexanaya, war ma hayo. Annagaa war idin hayna, dhegeysta oo share garey muuqaalka. Marka waxa weeye, war waxa weeye maxaabiistii baa niyu la qaadaya, wax Xamar laga iibsanayaa. Arrinta anigu aan ka seexan waaye caawa waa arrintaas. Firdhiye wax kale uma tegin Xamar, wallaahi waniga dhaartee. Firdhiye Xamar wax kale uma tegin, waxa uu tegey inuu maxaabiista gado, uu gado ayuu rabaa. Qof idoora halkaa idoor baa kaga qoran. Baraysku waa la gadaya. Faysal Cabdi Bootaan baa la gadayaa, la siisanayaa lacag. Waxaa ugu qaalisan baa layidhi, saddex nin baa ugu qaalisan xagga iibka marka briceka la eegayo. Waxaaban xasuustay sheeko beri macallin uu gaarihii nooga sheekeeyey, uu yidhi gabadh baa jiri jirtay Bahaaraad la odhan jiray oo aad u qurux badnayd, oo berigaa dee dumarkaa la iibin jiray xilligii jaahiliga ahayd moogta. Markaas marka saylada sidaa loo keeno ayaa markiiba dee shan nin isku qabsan jireen: gabadha aniga iga iibi, war aniga iga iibi, war aniga iga iibi, gabadh qurux badan. Saa lacagtaa la garayn jiray. Marka waxa weeye maxaabiistii horta Firdhiyi waa ogtiinoo Muqdishuu tegey maanta, waa la soo dhoweeyey. Maxaabiista laynaga hayo horta waxa weeye ilaa 400 meelahaas, ilaa 450 bay noqonayaan. Puntland maxaabiista ay inoo soo deysay dhowr iyo toban bay hayeen. Horta Puntland wax alliya waxay haysaa ma jirto. Dani wayna gaaday, Dhulbahantunbuu inagu sii diray ma ahaane. Likaadieni waabu dhacdhacaya bahalku ya warra, maxaa ka qaldan wax waaya? Bal shaashada garaac, shaashada garaac. Caadi ma laga maqlaya? Ha, hor iminkaan xaafadda yimid, bal sii gudbiye, sii gudbiye. Waay, waxa weeye ma jeerteenoo meesha iga baxa, iga baxa, iga baxa. Waxba ma haysaan, Dhulbahanta igu dirteen. Iga baxa ma jeerteenoo ma jidha, iga baxa, balaayayd ku dhacdeen. Waxa weeye nimankani dhowr iyo toban qof bay haysteen markii horeba ma jeerteen. Maxaabiista ragga haysta 300 ama 400 oo maxaabiisa, ma waxa lala dhiilgaraynayaa? Inan waxay la dhiilgaraynay nin 12 qof haysta ayaynu la dhiilgaraynay, laakiin sida saxda ah waxay ahayd in lala dhiilgareeyo ninka majority-ga prisonerska. 273 way ka badan yihiin, waa been.
Waa been. Dadka inaga maqan yaan been laga sheegin. Dadka maxaabiista ee laynaga haysto yaan been laga sheegin. 200 ma aha, way ka badan yihin, waa ilaa 400 weeye maxaabiista la haya. Marka waxa weeye waa siyaasad xuma runtii. Xukuumaddu siyaasad xun bay samaysay. Maxaabiista in dee Dhulbahanta lagala hadlay ahayd, Firdhiye intaan Muqdisho tegin lagala hadlay ahayd. Waktigii horta jaaniskii waktigii waa inaga dhacay. Ninkiina Xamar buu qabtay, ma fahamti? Maxaabiistiina waa diyaarad baa lagu raraya, waa la qaadaya, waa la qaadaya, soo mad garan. Marka waxa weeye, Puntland ma waxbay inoo tartay mise waxbay ina yeeshay? Soo qora, comment ku soo qora. 400 oo maxaabiistaa laynaga hayaaye, miyaa innagaa khasaare joogna? Khasaare are we in loss? Ma loss bayn ku jirnaa mise magarasa benefit baan helnay? Kee baan helnay? Ma benefit baan helnay mise loss bayn ku jirnaa? Soo qora. Somaliland dariskana la hadlaya kolley idhin meydii baa u dabaaldegaysaa noo arkaya calamaantii bay sitaan. Maxaabiista anigu dabaaldegi maayo. Aniga wax dabaaldega samayn maayo inta garhka yogolku xidhan yahay, inta Rashiid Dheere xidhan yahay, inta ma garanaysaayey haa, wax dabaaldega anugu samayn maayo. Waana idinku doqonnimo idinkoo dadkiina xidhan yihiin inaa halkan aad ma garanaysaayey dabada ruxdaan oo jaastaastaan. Wax macnaa kusoo kordhayana ma jirto. 18 May xataa anigu wixii aan soo duubay waa ka saaray. Wax faa'iida ah ku jira ma jirto. 35 sano, 34 sano ayaa 18 May la buraanburayay oo la heesay. Maxaa soo kordhay? Wax faa'iida lama hayo, wax faa'iida ah lama hayo. Buraanbur iyo xaflad baa la qabanaya, waxba kasoo kordh. Naga daaya xafladahan iyo waxa. Qof walna xafladaha kusoo qorin markaas. Xaflad ma arki karo, xaflad walba waa in la joojiya. Baa la dabaaldegaya. Dabaaldeg maxay? Dadkaagii baa xidhanay. Dadkan waa inaad u fikirtaa loo baahan yahay. Maxaabiistan xidhan in loo fikir ayaa loo baahan yahay. Dabaaldeg ma aha xilligan, munaasib ma aha xilligan, munaasib ma aha in dabaaldeg laga sheekeyna, faa'iido kuma jirto. Marka waxa weeye niyow, marka waxa weeye Firdhiyo waxaan u sheegaynaa, maxaabiistaad hayso Firdhiyow, kuwii hore ayaad Muqdisho geysay 25-ka, kuwanna kuu suurto geli mayso inaad tiraa Muqdishoan geenayaa oo Xasan Sheekh baan iyo Xamsaan ku wareejinayaa. Wax kuu suurto gelaya ma aha, waana la isku dilaya arrintaas. Ka joog shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho tag. Annagu kaas kama mid nihin. Waxa weeye Puntland baad dee ku jirtay, booskii Puntland baad gashay, adigay kuu taalla. Waxa weeye weli waanu taageersanay, adigu madasha wadatashiga ka mid noqo, waan ku hambalyaynaya weliba. Firdhiye waa in lagu dhega. Maxaa lagu dhegi karaa? Khaatumiyaa lagu dhegi karaa imika? War Khaatumo way socotay, ma fahamti? Si walba qunuudu samaynay, waan qunuudnay. Allaahuma hadinaa fii man hadayt, wacaafinaa fii man cafayt, watawallanaa fii man tawallayt, wabaarik lanaa fii ma acdayt, waqinaa shara maa qadayt. Ilaahu allahuma aqbud Khaatumo maana lama qaban karo. Khaatumo si walba u qunuudnay, lama qaban karo. Iskaga hadhade idorow, Khaatumo lama qaban karo. 2 sanay jirtaa, 2 years. Wataa maanta shirkii wadatashiga Muqdisho ka qaybgelaysa. Booskii Puntland bay ku samaysay replacement, way bara kicisay, ma fahamta? Iminka Firdhiya ayaa matalaya, soo moogay Jubbaland iyo Puntland ba Firdhiya matalaya. Aniga kaas ay xiga, Firdhiyahaas laftiisa ay xigaba. Anigu waan taageersanaya, war waan hambalyaynaya, waan idin hambalyaynayaa. Waxa weeye Firdhiyahaasaa igu matalaya hadduu doono meesha. Hadhow markaynu dee arrinteenniina kolley waa iska dhamaysan doonaa, suun bay u dhici doontaa. Laakiin Firdhiye waa ka adkaaday Deni. Ilaahay mina leey, runta ha ka hadlin baa liisoo qoraya. Waay, been baa isu sheegnaa miya? Firdhiye Danina waa ka adkaaday, Danina waa ka adkaaday. Axmed Madoobe kii la odhan jirayna waa ka adkaaday, ma fahamte? Ninkaasi nimankaa waa ka adkaaday marka runta laga hadlayo, si saxa loo hadlayo, ma fahamte? Mobilku muu dhacaya? Okay, wuu dhacaya, bas saa idhahda.
Marka waxa weeye ninkaas markaa laguma daba dhigi karo, suulina looma geli karo. Waa fasaxaynaa nimankaa, waa fasaxaynaa. Mar haddii ay federaalkii marayaanoo maamul goboleed ahaan ay u joogaan meeshii, Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Bal soo qora. Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Oo kale maamul goboleedka ma tegi karto ee Soomaaliya. Waxa weeye waa laga jaray deeqihii oo dhan, waa laga jaray. Marka Puntland waa fashil liyo, waa fashil, lama socon karo siyaasaddaas, ma socon karto, waa in la bedelaa. Dadku hadday fashilmaan, eeg, qof horumar samaynaya, qof koraya, progressing samaynaya ayaa lagu xidhaa, ma garata, saaxiib lala noqda. Laakiin nin hoos u socda, hoos nin eeg graafku, when your graph is increasing day after day, day after day, yeah, to be honest, anu runtaa idiin sheegi, qalbadeedii jabinaya, anigu aqoonyaan baan. Qof graafkiisu korayo oo da mid ama ayaa raacaysa mise mid downward hoos u socda, sinking samaynaya, sinking, u degaya, u degaya, u degaya, loo baahno. Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Ha upgrading buu samaynaya iminka Khaatumo, upgrading bay samaysaa day after day, dhakadii kaga taaganay. Waxa weeye pushing and pulling baan ku samaynaynaa, innaga bay kor noo tuurtay. Ceer Gaabo waa ka hadlaya, Ceer Gaabo waan soo socda, Ceer Gaabo waa ka hadlaya. Qodobkaasaa idinku jira reer waqooyi, macnaha bal xoogay relief hayara dareemaan. Ceer Gaabo oo ka hadlaya, waayo ma jecelidin in Khaatumo iyo arrimaha laga hadlo, ma jecelidin. Waxay ku tirahdaan, "Mawlidow, maxaad Khaatumo u tiraahdaa?" War anigu weriyaan ahay, cid walba magacay la baxda ayaan ugu yeedhaya, ma fahamti? Cid walba magacay la baxdo ayaan ugu yeedhaya, anigu weriyaan dhexdhexaada, ma fahamti? Marka waxa weeye Khaatumo waa loo yaqaanaa nimanka Khaatumaa la yidhaahdaa. Anigu weriye dhexdhexaad oo Soomaaliyeed baan ahay, waxbaan dee magaranaysaa karkariyaa. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya ikadii. Hal qodob baan ku daraya. Horta arrinta Firdhiyo waa falaqaynaynaa, qodobkaasoo falaqaynaynaa. Ceer Gaabo horta, arrinta Ceer Gaabo haddaan si saxa uga hadlo, berigii hore waxaad moodi jiray Hartigu inay Ceer Gaabo wax ku leeyihiin baan moodi jiray. War shaashadda la garaacade, barnaamijka waa isku dhex karaysa, shaashadda garaaca. Hartigu berigii hore waxaan moodi jiray inay meesha caadi u degan yihiin. Waxaan ogaaday rag badan baa habeenkii odhan jiray, "Magaalada waan degnaa Mawlido, 5,000 guri baan ku leenahay, waa sidan, fooqa ugu dheernaa leeyahay Axmed Baale, waa sidan." Waxaan ogaaday marar badan baa waxaan maqlaa un new harti baa magarasa wax kule. Dad badanna waxay odhan jireen Hartigu waxba kuma laha. Markaa nimankaas odhan jiray Hartigu waxba kuma laha maan aamini jirin, maan aamini jirin berigaas. Laakiin xalayto ayaan aaminay, I trusted, macnaha xalayto ayaan aaminay in Hartigu magaalada Ceeri Gaabo aan waxba ku lahayn. Haddaba Ceeri Gaabo xalaytaan aaminay, xalayto ayaan aaminay Hartigu wax allii waxay ku leeyihiin magaalada Ceeri Gaabo. Waa sidaa de, anigu xaqiiqdan ka hadlaya, ma fahamta? Xaqiiqdan ka hadlaya horta waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Xalitaan ogaaday, xalitaan ogaaday. Dad badan baa saaran, suga, waan soo qabtay, suga, dadku ha hadlaan. Way jaanis baad siinaya, suga, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca. Xalitaan ogaaday Hartigu inaanay magaaladaas waxba ku lahayn, ma fahamtiin? War salaam calaykum, ma maqlaysaa?
Salaam, waan ku maqlaynaa Liibano.
Ah, bal arrintii Firdhiyana waan ka hadlaynaa. Bal saf Firdhiye maxaabiistii miyuu sii qaaday?
Waar maya, maya, Firdhiya isagaa naftiisa qaaday, isagunbaa isqaaday, wax kale ma qaadin. Muxuu hayaa u qaadaa badde?
Ya.
Firdhiya naftiisuu qaaday, isagunbaa isqaaday, wax kale ma qaadin.
Firdhiye maxaabiis ma haya miya? Waxa ma haya baa tiri soma? Waa Ceer Gaabano ka hadlaya.
Yaa Maxaabiistu Laascaanood xoogaa ku
Waa bal muud kala gala, muud kala gala. Maxaa tiri?
Codku igu soo noqonayaa, si fiican may maqlaysaa?
War waa ku maqlaya niyo, anuu si fiican baan ku maqlaya. Shaashadda garaaca, Soomaaliya.
Shaashadda inoo garaaca. Soo dhawaada dhammaantiin. Ustaad Liibaan baynu La sheergaraynaynaa dooda.
Ninkan nin waalada Mawliidka Liibaankaad sheegaysa maxay?
Waar Sudaal Mawliid baan ku yidhi, adaa qalbada ku jaban tahay.
Waa Liibaan taasaad haysaa, Liibaan lalma dhahay sidaaniyo magacayga caadi u sax wada garanaysaa bastrio. Waaye sida.
Aad baan ku salaamayahay. Waa horta odaygii Firdhiya waa baxay, calankiisii buu sii qaatay buluugga ahaa ee weynaa, kii doorkii hore lagu soo dhoweeyey. Waxaa la ag fadhiisanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninkaasaa kursi loo agdhigayaa. Sida caadiga shirka ay qoladaasi ku wada tashanayaan, wax door ah oo tala ah kuma laha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khaatumana saas ugu kalun bay noqonaysaa oo daawadayaal iyo dhegeystayaal wanaagsan bay ka noqonayaan insha Allah. Dib hadhow tole wuxuu soo dhegeystaynu weydiinaynaa, wax kala garan mayna iminka.
Waay, maxaad markaad leedahay reer ma matalaye, meeshunbuu madaxun buu geynaya?
Dee haa, reer ku metelaya xaggay joogaan reerku? Yacni dee marka maamulka dowladdu si ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waan aqoonsaday, laakiin dee si official looma aqoonsano, baarlamaanka lama horgeyno, madaxweynuhu dikirato kuma soo saarin oo waa sida golaha, waa sida qoladan gobolka Banaadir uun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ba waa iska fadhiyaa, laakiin dee wax dooda iyo wax ra'yiga kuma laha ee madasha.
Waay, markaa waxaad leedahay wax weyn ma soo kordhinayo.
Aa waa insha Allah, isagu calankii isagu wuu ku faraxsan yahay, isagu wuu sheego, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado oo aan halkan ka soo dego, riyadayda ay ahayd inaan soo fadhiisto, laakiin dee I don't know, ma garanayo soo hadhow toole, bal waa ka hadli doonaa hadhow toole markuu wuxuu.